Imaka Cirro soo guddoomiyaha xusbiga Waddani maaha, isagoo guddoomiye ka ah buu feedhiyey guddoomiye ku-xigeenkiisa halkaa ka feedhay. Marka hadday kuwanna waa xildhibaan yaro iyo guddoomiye inamo yaroo dhallinyaraa weeyaan.
Waxaanna waxaan oo dhan waxaa wada Kulmiye iyo xukuumaddaa wadda, ma fahantay? Waana cimri dharar bay ka dhiganayaan, waayo Muuse hadduu doorasho diyaar wogay inaanu soo baxayn.
Horta madaxweynaha waddanka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, waa geesi mayal adag.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka dhiibtay gacanka hadalkii saaka ka dhex dhacay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Horta madaxweynaha waddanka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, waa geesi mayal adag. Laakiin waddankeennu mid uunbuu u baahan yahay iminka, dadkuna mid uunbuu ku fadhiisanaya, madaxduna mid uunbay ku nafisaysaa, baarlamaankuna mid uunbuu ku nafisaya. Labadaa bahalood ee ay sheegayaan, ta madaxtooyada iyo tan ururada, oo ta madaxtooyada soo horrayso, intaa unbaa lagu caafimaadaya waddanka burburkiisa, burburla'aantiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa iyo caloolfayoobaantiisu intaa unbay ku xidhanta, iyo baarlamaanka saaxiibkiisu intaasoo Muuse Biixi horraysiiyo ayuunbay ku xidhantahay.
Wallaahi haddii aan ra'yigayga ka dhiibto gacanka hadalkii ka dhex maray golaha wakiilada, magacayga anigoo ah ku bilaabaya Siciid Cabdi Maxamed, waxaan u arkaa inay tahay qaab ka mida dimuqraadiyadda, sababtoo ah waa baarlaman, waa 82 xubnood, waa dadka la ra'yi duwan, afkaar baa lagu hadlaya, waxa la dejinayaana waa sharciyadii. Marka inay isku qabsadaan in sharciyada iyo la ansixiyo iyo inaan la ansixin waa hab dimuqraadiyadeed. Waxaana anigu ra'yigayga u arkaa, anigoo taageersan xisbiyada mucaaradka ah, xalaal iftiin baa la qashaa. Waa in ururada la furaa, xisbiyadu la tartamaa, saddex xisbi inoo soo baxaan, kadibna aynu helna isbeddel siyaasadeed. Sababtoo ah waxaynu u baahannahay inuu taayirku isbeddelo si aynu u helno isbeddel. Siyaasiyiinteenna dabadda joogtay aan saddexda xisbi ka mid ahayn waa in jaanis la siiya ay ururada kaga mid ay u furtaan oo xisbi ay u noqdaan.
Wallaahi gacanka hadalka ay sameeyeen dee adduunyadoo dhan bay horta ka dhacdaa, way murmaan. Waxaana dee waa siyaasad weeyaan, waana baarlamankuna had iyo jeer dunida oo dhan waxbuu isku qabsadaa. Goos xeerarkan qolana waxaan meesha la keenay in la furo ayay doonayaan oo la ansixiyo nimankan, qolana way ka soo hor jeedaan. Sidaasuu horta gacanka hadalku u dhaca markeeda hore. Marka wax weyn may ahayn, anigu wax weyn uma arko. Ansixintaa la ansixinayeyna dee haddii lagaga xoog batay qoladii diidanayd ama dadka tafniidaysay, horta in la furo ururada cidi iskuma haysato marka hore. Dadku yaa khalad ka fahmi, ururada xilligoodii in la furo layskuma haysto, laakiin muranku wuxuu ka taagan yahay madaxtooyada teedii baa ka soo horraysa, markaa taasaa la leeyahay dee ha la qabto. Muranka halkaasunbuu ka imanayaae ururo in la sii furo cidima diidana.
Dagaalkii dhacay soomaha saaka, dagaalka horta adduunyadaba waa lagu dagaalamaa dee. Imanka Cirro soo guddoomiyaha xusbiga Waddani maaha, isagoo guddoomiye ka ah buu feedhiyey guddoomiye ku-xigeenkiisa halkaa ka feedhay. Marka hadday kuwanna waa xildhibaan yaro iyo guddoomiye inamo yaroo dhallinyaraa weeyaan. Cirro aad arkayso oo maanta madaxweyne doonaya ayaa halkaana ka lahaa dadka weynu shiidanaya xabadda isu dhiga, oo isaguna berigu ahaa waa kii isaguma feedhiyey de iyaguna inamo yaroo dhallinyaraa weeyaane. De adeer markaa maxaa kii weynaabaa wax feedhiyey isagay ku daynayaan baaban anigu odhan lahaa, guddoomiye Cirray ku daynayaan baan odhan lahaa baan.
Khilaafka golaha wakiilada anigu waxaan u arkaa, waxaa la yidhi geel duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad u marayn. Madaxweynihii qaranka shalayta hadallada xanaftale uu ku hadlayey 94kii tii shacabka ka dhex dhacday iyo mililkii iyo boogihii shalayta uu ku hadlayey baynu malqaynay. Markaa geel duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad u malaynaysaa? Golaha wakiilada feerhkooda waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu sidaa ku sii socdo in golaha wakiilada golayaashaba ay ka durkayso, shacabku faraha isula tegayo. Marka waxaan leeyahay mas-uulkii qaranka u sarreeyey ayaynu arkaynaa siduu u hadlayo. Dalkani wuxuu u baahan yahay hayin maamula oo maalintuu warbaahinta ka hadlayo hadal dadka deeqa oo dejiya ku hadla. Madaxweynehenu maalintuu hadlo caadifaddu 100% bay gaadhaa.
Baarlamaanku xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay, xeerka ha la raaco. Dagaal maxaa keenaya? Ha ku kala baxaan gacantaag iyo wixii uu sharcigu u ogol yahay ha ku kala baxaan sidii geeljirnimo. Dayaan la iman Dad baa daawanaya, dad ma meesha keenay. Waxa weeyaan sharafta hala ilaaliyo, tag dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo tag baarlamaan ahaan, mid walba hala ilaaliyaan leeyahay. Marka qof waliba dee sidii markii hore aanu ahayn xildhibaanka, aanu ahayn shakhsiga ahaa suuqa loogu dagaalamayay iyo ha kala saaro. Iminka wuxuu yahay, iminka wuxuu ku joogaa intaasoo qof ayuu codkiisa haystaa, qofkaasaan ku kalsoonahay bay ka dhigan tahay. Marka inuu qofkii sidii geeljirnimo u dhaqmo dee looma baahno. Anigu marka waxaan leeyahay wax danta iyo dalka u dana halaga baarlamaanku ha ka taliyaan, markay ka taliyaan sharciga ha u raacaan.
Horta guddida madaxweynuhu keenay guddi looma baahnayn. Ayaan dare labaad waxa ah qoladii golaha wakiilada ee waxaan ogeyn aan ku soo saarnay haraadkiiyo bayhoofkiiyo oohinta meesha ku yimi maanta kamaanaan filayn waxaan ka soo baxay. Waxaan lee waa ayaan darro, kitaab baa marteen, ummad baa ina sugaysay. Dee annagu meesha kamaanaan filanayn dee inaa isku xoog sheegataan iyo inaa isku kolba ka gacmaa dhaadheer ka kale gacanta la gaadho. Waxaan leenahay waxaas waa ayaan darro. Ummaddani waxay inaga doonaysay, inaga filaysaa inaad sharcigii dalkan dhaqi lahaa inaad ansixisaan. Wixii aad diidaysaanna waa inaad sharci ku diiddaan, wixii aad ansixinaysaan waa inaad sharci ku haysaan. Waxaa kale halkan baaq uga soo jeedinaya shirguddoonka golaha wakiilada Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay guddoomiye, haddii aad meeshii aad maamuli karayn oo aad waxba xildhibaanadii kale oran karayn, dee iscasilo meesha iskaga tag. Haddii kale awooddii guddoomiyenimo iyo awooddii meesha ha shaqayso. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay.
Waa mid khalad ah, sababtu tahay golaha baarlamaanku waa golaha ugu sarreeya ee sharci dejinta. Wixii ay ansixinayaanna iyagaa xor u ah, wixii ay diidayaanna iyagaa xor u ah. Laakiin waxa khalada in laba xildhibaan oo mid waliba afkaar gaara uu leeyahay, mid waliba wuxuu doono ha aaminsanaado, inay gacanta isula tagaan. Waxay isu geynayaan dee khalad baa. Saasay dee aniga ila muuqata.
Ab ahaan magacayga Arqaada laydhaa, foolxumaan u aragnaa laba xubnood oo Kulmiye ah ayay diideen xildhibaanadu. Xildhibaanadu caalamku way islaayaan. Waxaa laysku laayeyna waxa weeyaan muxaafidkii Kulmiyaa difaacayay laba Kulmiye ah. Guddina Kulmiye ma noqon karo, guddi dhaxa baa la doonaya. Shantii kaleba way sii daayeen, labay qabteen, labadiibaa ayaa laysku dilay. Waxaan oo dhan waxaa wada Kulmiye iyo xukuumaddaa wadda, ma fahantay? Waana cimri dharar bay ka dhiganayaan, waayo Muuse hadduu doorasho diyaar wogay inaanu soo baxayn.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.